السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Alxamdu lilah.
Allahaasoo na gaarsiiyey bisha Ramadaan,
Masha Allah, alxamdu lilah.
Bil barakaysan, bisha Qur'aanka, bisha towbada, bisha ixsaanka, bisha sadaqada, bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada jannada dhan uu furayo, albaabada naarta oo dhan la wada xirayo, habeen walba ka mid ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa naarta ka xoreynayo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u dembi dhaafayo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ka noqonayo, uu jeclaanayo bishaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyey.
Allah. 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 Alxamdu lilah.
Dheh alxamdu lilah, hambaliyo, waa nicma, waa waafajin Ilaah subxaana wa tacaala inuu ku gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Meeqa qof ayaa jeclaan lahaa bishan inay gaaraan, bilooyin ka hor nala noolaa, laakiin hadda naga hooseeya. Ani adiga Ilaah wuuna gaarsiiyey.
Alxamdu lilah.
Dheh alxamdu lilah.
Alxamdu lilah.
Cumar, dareenka ay leedahay habeenka koowaad ee Ramadaan maxay tahay markaa maqasho beri waa Ramadaan?
Aad iyo aad. Allah, waa dareen aada u cajiib badan, yacni dareemaha dhan kicinaya.
Allah.
Waa dareen awood sidata, awooddaasoo imaanaysa farxad.
Allah.
Maxay farxad u noqon weysay? Waxaa dhawaaqayo mid wuxuu leeyahay, kan khayrka u baahanoo soo dhawow, oo wanaaga badi, kan sharta iyo xumaanta iyo gaabiska la imaanayay fogow oo dheerow.
Allah. Ya Allah. Allah.
Waxaa la sharxayaa, la qurxinayaa, la furayaa, la diyaarinayaa albaabyada jannada oo dhan.
Allah.
Waxaa la xirayaa waddo walbo, shaytaan walba adkaa xumaan kugu riixi jiray, iyo albaabada waaweyn ee jahanama iyo naarta oo dhan.
Cajiib.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiis ayaa isdiyaarinaysa si ugu qayb galaan wanaagyada anaga aan sameynayno, si ay ugu tartamaan naxariista Ilaahay noo gaarsiiyaan.
Allah.
Waa dareen aan ka dareemayo wallaahi qalbigayga.
Allah.
Kaliya aan dhihi karo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh.
Allah.
Ma gaar Ramadaan ilaa qof Ilaahay khayr la doona maahan.
Allah.
Adiga Abubakar, dareen noocee ah ayaad ku dareemeysaa maanta oo ah maalinta koowaad ee bisha Ramadaan?
Farxad. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu.
Maasha Allah.
Qofka mu'minka ah wuxuu farxaa marka uu helo camalo uu ugu dhowaa karo Rabbigiisa caza wajal.
Sax. Maasha Allah.
Wuxuu farxaa qofka mu'minka ah marka yacni lasoo gaaro mawaasimtan Ramadaanka iyo maalmaha khayrka badan, uu ugu faa'iidaysan karo in uu galo jannada.
Aad iyo aad. Allah.
Maadaama maalmahan Ilaahay uuna gaarsiiyey, waxaan idin diyaarinay barnaamij ay walaalo badan naga codsadeen inaan diyaarino.
Haye.
Barnaamijkaas aan ugu magac darnay Wadada Jannada.
Allah.
Wadada Jannada.
Maasha Allah.
Qof walba anaga naga mid ah, walaalayaal, hadafkiisa oo nolosha uu ku leeyahayba uu Ilaahay uu leeyahay: faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz.
Allah. Macnaha ah
Qofka laga fogeeyo naarta Jahannam, Ilaahay anaga fogeeyo, walciyaadu billah, la geliyo jannada.
Aamiin, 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 aamiin. Sax. Allah.
Ilaahay wuxuu tilmaamay faqad faaz, xaqiiqee qofkaas wuu liibaanay, wuu guulaystay.
Maasha Allah.
Guusha dhabta nolosha dhan aad ka leedahay maxay tahay?
Haye.
Raali ahaanshaha Ilaahay iyo jannada inuu kugu abaalmariyo.
Allah.
Marka maadaama Ramadaan aan ku sugannahay, aan qaadano shidaal, aan qaadano wadada ugu fudud aan ku geli karno jannada.
Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa, qofkii doonaya aakhiro, raali aanshaha Ilaahay, waxa dambeeyo oo ah abaalmarinta Ilaahay, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, ma arag indho, qalbi ibni Aadam ah ma qiyaasi karo.
Allah.
Maskax iyo si walba aad u fikirta jannada sida u yaalo, quruxda iyo wanaaga Ilaahay diyaariyey, qofna ma qiyaasi karo. Maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat, dhegna ma maqalba, ha ma maqal dhabaqyada waxa aan maqlayno, codka macaanka badan iyo wax walba qurux badan. Maanta codka shimbiraha waa macaansataa, codka badda, cod badan ayaad macaansataa, waa ku degtaa dareen ahaan. Laakiin jannada cod kale ayaa jiri doono aa ku raaxaysan doonta. Jannada waxaa jiri doono waxyaalo badan, qurux badan, wanaag badan, indhaha ku raaxaysan doonaan oo ugu weyn aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii u baahan arrintaas, jannadaas, wasacaa lahaa sacyaha, laakiin wadda in la maray rabtaa.
Allah.
Ma aha keliya in la fisho waara waa keliya maaha, laakiin maxaa waaye? Waddo. Wadooyin.
Wadooyinaa jiro aad iyo aad. Bal maanta madaxweyne hadduu ku yiraahdo, arrintaas haddaad ii qabatid waxaan ku siinayaa abaalmarin cidna aanan la siinin.
Allah.
Maya.
Haye.
Yani ma ahan xitaa abaalmarintaasaan ku siinaa, abaalmarin aniga unbaa ku abaalmarinaya, abaalmarintaasna cid kale aan siinay, waa abaalmarin weyn.
Allah.
Nabi sal slam wuxuu leeyahay mataqaanaa, waa xadiis alqudsiy.
Allahuma salli wasallim calayh.
Ilaah wuxuu leeyahay: assawmu lii, soonka anaa iska leh. Ilaah wuxuu leeyahay addoonkeyga aniga ayuu ii soomayaa, aniga ayaana abaalmarinayo. Abaalmarinta marka jannadaas oo Allah boqorka dhulkan iyo cirkan iyo wax walba, qofka ugu hooseeyo ugu hooseeyo jannada gelayo wuxuu leeyahay 10 jibaar adduunkan iyo waxa ka weyn. Waa kan ugu hooseeyo.
Waa weynida jannada.
Kan ugu hooseeyo weeyaan.
Ma ahan hal guri, ma ahan Soomaaliya, ma ahan America, ma ahan adduunka oo dhan, qaaradaheeda.
10 Jibaar.
10 jibaar kan ugu hooseeya.
Kan ugu hooseeya ka waran dadka kale.
Allah.
Bal waxaa kaaga daran mataqaanaa, qofka ugu dhibaato badnaa adduunka, ugu dhibaato badnaa, ugu murugta badnaa, ugu culayska badnaa adduunka oo dhan, hal mar jannada waa la gelinaa, waa laga soo saaraa. Waa hal mar, hal mar.
Ilbiriqsi.
Yani macaanka ay leedahay jannada fiiraya.
Ilbiriqsi.
Hal mar ha jannadaa lagu gelinaya, waa lagaa soo saaraya. Kadib waxaa la weydiinayaa, weligaaga wax dhibaato ah ma aragtay? Mala kulantay? Wuxuu leeyahay weligayga wax dhibaato ah mala. Yani hal mar la geliyey, laga soo saaray, ayaa wuxuu ku iloobayaa dhibaatada iyo murugta oo dhan. Ka warama qofka ku waaraya.
Allahumma Allahumma jacalnaa, Allahumma jacalnaa, Ilaahay Aamiin, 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 Allahumma aamiin, Allahumma aamiin.
Waa abaalmarin uu diyaariyey Allah boqorka dhulkan iyo cirkan. Marka jannadaas ayaa rabna dhammaan inaan galno, macmacaansano, ku raaxaysano abaalmarinta Ilaahay. Bal Allah ayaa arkaynaa. Yani tasuuru naadiriin, Ilaahay subxaana wa ayaad la sheekaysanaysaa, ayaad arkaysaa wax walba aad u baahan tahay jannadaas.
Jalla wacala.
Marka dhammaan waan ognahay.
Sax waay.
Marka su-aasha waxay tahay, barnaamijkan aan ugu hadli doonaa, wadadee ugu fudud, sideen ku heli karaa jannadaas, sideen ku geli karaa, wadadee loo raaca, maxaan sameeyaa si aan u galo jannadaas?
Abaalmarinta Ilaahay. Allah.
Acmaal badan ayaan tilmaami doonaa kuu fududaynaysa in aad geshid jannada.
Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa wadooyinkaas waa qaadi doonaa maalmahan dhan oo Ramadaana, waa isla qaadan doonaa.
Maxaa ka qurux badan?
Ilaahay waxaan ka codsanayaa aniga, adiga, waalidiinteena, asxaabteena, qaraabadeena inuu Ilaahay jannada nagu kulmiyo.
Aamiin.
Aan isku soo duceynaa maalmahan quruxda badan, bisha barakaysan, aana ka faa'iidaysano barnaamijkan, waalaheena aan gaarsiino. Maxaa ka qurux badan? Wixii wanaagsan waa loo tartamaa. Falyatanaafasi almutanaafisuun. Kuwa raba tartanka hadda waa in tartamaan. Wadooyin ayaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala maalin walba ka mid ah bisha Ramadaan. Waan iscaawin doonaa, garab ayaa isku noqon doonaa. Diyaar ma tihiin? Anaga oo diyaaranahay maalin walba Ramadaan insha Allahu tacaala.
Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatuh.